Waxaan la hadlayaa ninka ma duushaa la yidhaahdo. Waxaan arkayay garaadkii isagoo ku dhegan oo leh meydkiisa gabadh baa ii barbaridoo igu tidhi waddanka ha jooga wiilka daa. Waryaa dhegayso, Bisle waa nin kuumada ah. Haddaad istiri intuu Jigjiga tago ayaa la xidhayaa. Shalay anigaa mucaaradayay. Horta ma garate dowladda aad ku faanteen, Mustafaha aad naga xigsateen, Ogaadeeno yaa waad arki doontaane wuxuu ka degi doonaa kilil aamistii. Carar carar, ha la xidho wakaas carar. Garaadka guudna waxaan leeyahay, haddaad ka soo duusho Kismaayo, meesha aad degi doonto waa kililaamisti, waa Jigjiga. Jigjiga tuu waxaan ku dhahdaay Kismaayo cid la hadli karta ma jirto. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan ku idhi inay kililaamisti lagu kala guuri doono. Waryaa intaan idin taageeranaad aragteen, Ogaadeenow, intaan waryaa fiiri, anoo madaxweynihii garab taagan yaa kuwii dad Ilaahay ugu xigay waryaa iga xigsadeen, anigoo eflagaadeeyeen. Horta ma garatay? Waxaan quustay marka la yidhi waa nin Ogaadeen ah. Maxaa maxay ogaadeennimadu inaad ha ku deeqdo, adna weyteennimada ay deeqaysa iyo absamanimada ay deeqaysa, adna ogaadeennimada xiniyaheeda fuul. Mustafana xiniyo Ogaadeen ku qariya wakaas, bal intaad isku tagtaan ku qariya. Horta ma garateen? Balaayo kaa sii jeeday ayaad isku soo jeedisay. Anaa runta kuu sheegaya. Bisla waa nin kilaamistii, waa nin Etoobiyaana, meeshuu rabuu marayaa. Ogaadeenka afka dhaadheer ee afkoodu intaa la wada egyahay ee markay rabaanna meel kasta gara, markay rabaanna dowladda mucaarada ayuu Bisle la mid yahay. Bisle kililaamistii buu ka degayaayey. Bal car waa ninka hooyadii la guday ee Bisla la hadla. Car car yaa ku dhaca. Sheekaad haysaa saaxiib, sheekaad haysaan Ogaadeeno. Waryaa annaga ammaanta idinka badinay, annagaa wanaagga idinka badinay. Waryaa waxaydan ahayn baad ismoodeen. Waryaa qiimahan idin yeellay baad ku kibirteen, darajadaanu idin siinaad ku kibirteen, madaxweynenimadii aan idin siinaad ku kibirteen, xilalkii aan idin dhiibnaad ku kibirteen. Waryaa haddaad kibirteen Ogaadeenoo, bal aniga idinka isu joognaa. Waad kibirteene, bal annaga iyo idinka isu joogna baan ku idhi. Yaa maali jiray baa inaad ka dhici doonta. Yaa maali jiray? Bal isa soo raaca kulligiin, waa isku kiindaraya. Anigu idima kala reebayay. Ani maadaamaad Mustafa ba iga xigsateen ood ka dhigateen Mustafa nin Ogaadeena inuu yahay, ood Xamse iga xigsateen ood tirahdeen waa nin Ogaadeena, weyteen baa tahay, oo weliba anigu gabadh yaroo aniga qayrkay ah camal kama baqaye, kamalama hadlaye, rag masuulina ay i dheheen waryaa oo Mustafa hareeraha ka taagan oo ma garanaysaa ay i dheheen, ma garanaysaa Xamse rag hareeraha ka taagan ay dheheen. Inadeer haddaad kuumadanimo xilkan ku haysaan Ogaadeenow iyo haddaad xiniyihiina ku tagteen waa la kala ogaan doonaa. Jid Waaq iyo Weyteen iyo Baalcad iyo Gelimaysna waxaan leehay xaniyihiina fuula ilmadeerayaal. Ogaadeen siduu idinka dhigay ayaad noqonaysaan ama wax jira ayaad noqonaysaan ilmadeerayaal. Gaadsan baa walaalkaya, Garaa walaalkaya, Gurguraa walaalkaya, Isaaq baa walaalkaya, Diroo dhan baa walaalkaya, Hawiya walaalkaya, cid walba oo kalil aamista deganoo Etoobiyana inadeer waa walaalkay. Laakiin Ogaadeen inuu madaxnimadnimo dambe ii qabanaynin Mustafa kadib baa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inadeer Etoobiya laysku shubaya. Kililaamisti inadeer labay u kala go'aysaa, laba kililba inadeer u kala go'aysaa. Haddaad ogaadeen oo hal kilil samaysanaysaan samaysta, annagana hal kilil baan samaysanaynaa. Waryaada, war qiimahan idin yaalaad garan weydeen. Ninkii gob yahayey dacda ku hayn jiray maanta life u furan yahay, markaasuu halkaa ka aflaagaa doonayaa intuu akoon GB ah kusoo galo. Codadkaaga annagu inadeer waan garanaynaa. Horta ma garate? Bislana waa halyeyga kuumade, weligiina halyey buu ah, maantana wuu aanaya, waxna kama bedeli kartaan. Anaa Bisle lugta hoosteeda geliyey, maantana anaa Bisle cirka geynay. Bal ninka wax ka bedeli karaa ha sheegaan. Isku soo raaca dee, kulligiin saa isugu soo raaca, bal waxaad bedeli kartaan sheega.
Mustafa Maxamed Cagjar, horta ninkaa dhalinyarada wuxuu ugu dhegan ilaa hadeertan ani ma aqaano. Arrinta waxaan arkaa inay arrin qabiil sii noqonayso.
Gabdhaha Jidwaaq waa inay kacaan. Gabdhaha Jidwaaq waa inay kacaan. No, no, no. Dadka kacayaa kuu sheegaya. Kacaya kuu sheegaya, dagaalamaya. Dadka dagaalamaya kuu sheegaya, kacaya waa inay noqdaan Xaawataako kale. Waa gabdhaha raggeenu soo kacaya, raggeenu waa la hor kacaa.
Anagu haddadaan idin hadlayo, Jijigan joogaa, wax shanqara ah oo ka jirtaana ma jirto. In la xidhay xataa war ma hayo.
Adaaba Jigjiga jooga, dadkay noo kici, walaal macaaney.
Maxaa la kiciyaa, walaal? Dadkan waa dad waa mooraba, dadkan waa wada cabsanaya, waa dad wadnaha
Alla dhindhintee inoo kiciya, wallaahi oo bilaahi tigidh baan soo goosanay, tigidhkii baa laba Wallaahi qofka la qaray kow anaa ahaan lahaa iyo Aan ku dhaaftay ciyaalkayga halkaas kaga dhaqaaqi lahaa.
Adaa lagu yaabayaa. Wallaahi xalay. Wallaahi xalay indhahan kusoo jeeday ayaan wallaahi.
Wallahi habeen baan soo jeeda, xataa gaajo nafteeda baxaysa inaan cunto cun waan diiday, sida qof waalan baan mar boqol galaya.
Walaalo
Wallahi Jigjiga roga, Allah idin mariya, Jigjiga roga, yaana caytamina, naag waalan baan ahay.
Waa dadkan dad maa dad maskaxda ka jiro weeyaan, waa dad cabsanaya, waa dad maxaan dhahayay lafta guumaysi ka galay, waa dad aan wadno lahayn oon u badhiirin halyeygoogii maanta ayaa
Ilaahay subxaana watacaala horta inoo gargaaro. Saad arkaysaan horto dhallinyaradii Jidwaaq dhammaan waa wada kaceen, oo waxaan arkaynaa dhallinyaradii Jidwaaq dhammaantood inay leeyihiin, ay ka wada siman yihiin hal eray oo ah: maxay tahay sababta keentay in Mustafa Cagjar iyo Ogaadeen lagu wada aamusan yahay? Baashi inay qabiil isku bedelaysa cid walba way ogeed, oo waayo Soomaalida qabiil baa laga raacay, qabiil bay yani waxaa weye sheekadu yani kusoo aruursan doonta. Waa taan muuqaaladii hore Bisle aan kasoo sameynayay aan gebi ahaan ba idinku yidhi Mustafe horta ninkaa dhalinyarada ilaa hadeertaan wuxuu ku haysta ani ma aqaano. Ninkaa dhalinyarada ah waxaa inta badan hadeertaan halkan aan idinkula wadaagay oo idin sheego on idin yidhi Mustafa inuu wax kale ku haysanin oo keliya ay tahay in yani waxaa weye uu leeyahay aniga muxuu ii soo caayey, muxuu aniga wax iga soo sheegay. Mustafa waa nin u fadhiistay yani xilkaa isaga ah oo Soomaalida yani waxaa weye halkaa yani deganna uu yani waxaa weye uu ku hogaaminayo in isaga kursigiisa, systemkiisa gebi ahaan horta la dhaliilo, in cirdigiisa iyo sharaftiisa meel looga dhacana taa ayada ku taageeri mayna. Cid walbo ay samaysaa mise cid walbo yani u bareertaa. Laakiin waxaan leeyahay waxay tahay horta ma ogtihiin mise ma garanaysiin in sideedabu yani waxaa weeye ay muhiim tahay in la gartaa in yani waxaa weeye gabadhu yani muxuu ahaaye meesha maanta ay ka qaylinayso, qabiilka ay ka sheeganayso, in si dowladnimo ah oo weliba yani dowladaysan in Mustafa intii loogu tago lala xisaabtamo inay ka wanaagsan tahay in intii meel lasoo fadhiisa la qalqaylin lahaa, qabiil iyo balaajin laga sheekeyn lahaa, Jidwaaqow kaca, Jidwaaqow kan yeela. Yani waxaasi waa arrin yani waxaa weye bulsho kicin ah oo weliba kuwa qurbaha ku sugan maanta xitaa lagu dacweyn karo, la dhihi karo yani bulsho kicin bay wadaan oo dalkii ay shalay amni darrada uga soo tageen ayay bulsho kicin ka wadaan. Marka waxaan dhihi lahaa arrintaa ayada Mustafe inuu horta aad uga fiirsado wanaagsan tahay. Weliba ninkaa xarigiisa inuu ku qaldan yahay ayaan mar labaad halkan ka sheegay oon leeyahay Mustafa, systemkaadi iyo weliba dowladnimada wax waa laga sheegayaa, waa la dhaliilayaa kursigaaga, muxaafad iyo mucaaradna waad yeelanaysaa. Haddii aad leedahay lima mucaaradi karo, haddii kursigaad iskaaga degaysaa, wax kale maa meesha. Ninkaa isaga waxaan leenahay free Bisle. Muuqaalka kusoo afmeeraya intaa muuqaalka intii xikun doono muuqaalkan dheer gaarsiiye.